Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Ciwaankeenna waxaa weeye way isfeereen magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku magac dheer Gala Dagaalka iyo hoggaamiyaha Khaatumo State, wararku waxay tilmaamayaan shir ay lahaayeen in ma arkaysa saacadihii ugu dambeeyey ay isu gacan qaadeen, meeshaasna Firdhiye iyo Garaad Gala Dagaalka ay isku feereen. Xaaladda magaalada Laasacaanood waxaa la tilmaamayaa inaysan qurxoonayn sida warka uu sheegayo. Maxay isku khilaafeen? Maxaana la isku haystaa? Qodobkaasi ayaan ku warwareegi doonnaa daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay. Warka wuxuu tilmaamayaa in shir ay isugu yimaadeen, isla markaasna ma arkayse Firdhiye uu yidhi annagu Puntland ayaan wax la goosanaynaa, yacnii Garaad Jaamacna uu yidhi maxaan u dagaalannay annaga Somaliland iyo Puntland labadooda inaan maamulka madax bannaan aan ahaano, halgankeenna sidaasuu ahaa. Dad fara badan oo naga dhintay maxay nooga dhinteen? Maxaan intaan dagaal u galnay? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud mar loo sacbinaayo, marna ma arkayse macnihii Puntland aan ku biiraynaa laleeyahay, marna ma arkayse macnihii dadka la marin habaabinaayo, mana qabataa? Marka arrintaasi ayay isugu gacan qaadeen baa la yidhi. Garaadka wuxuu yidhi baa la yidhi Gala Dagaalka, annagu Somalilandna ka mid ma nihin, Puntlandna dad aan dhalanay weeye, laakiin maamul gaaraynu nahay. Halgankeenna waa inuu midho dhalaa, natiijada halgankeenna waa inaan ka biya cabnaa, ma arkayse waa inaan maamul ahaanaa. Aqoonsi cidaan ka rabna male, Ilaahay baana aqoonsan. Sababta dhiiggeenna aan u daadinnay, hadafkeenna waa inaan ka dhabaynaa. Adigu waxaa la sheegay garaadka inuu ma arkayse shirkaasi uu ka baxay, isla markaasna macnihii ciidan uu u yeedhay nin la yidhaahdo Cabdimadoobe, ciidan uu hoggaaminaayo inuu u wacday baa la sheegay. Ma arkayse Firdhiye iyo tiimkiisina ma arkayse shirkooda ay sii wateen, meeshana waxaa weeye dagaal lagu kala tegey. Wararka qaar hadda waxay tilmaamayaan in macnihii ciidamo qabiilaysan meelaha ay hadda ma arkayse kala xiranayaan waa la sheegayaa, laakiin aniga run iyo been ma caddayn kara middaasi. Balse laakiin xaaladda ma saxna siyaasadeed ee magaalada Laascaanood. Waxaa laysku hayana waxaa weeye annagu maamul baynu nahay, walaa Puntland aynan ahayn, walaa Somaliland aynan ahayn. Haddee awalba labadaba waa ku kala jirnay, Puntlandna waan ahayn, Somalilandna waan ahayn. Maxaan marka u dagaalanay haddii meesheeda la taagnaanayo ama haddii Puntland lagu biiraayo? Ilaan Laasacaanood waxay ku doodayaan qaarkood, Laasacaanood mar Puntland ay ka mid ahayd, haddana mar waxay ka mid ahayd Laasacaanood macnihii Somaliland. Maxaan dhiiggeenna u daadinay? Maxaan u dagaalanay? Maxaan waawaray aan u dhahnay? Maxaan agoonno u dhignay? Maxaa magaaladeenu macnihi ay u burburtay haddii ma arkayse macnihi maamul un aan ku kabnaanayno? Horta ma arkayse sidaasi ayaa magaalada Laascaanood ka taagan. Kolley baraha bulshadana walaal baa wuxuu leeyahay Cabdirashiid Maxamed Ciise, warkaada hubi. Warka ma hubinaayo, sida uu igu soo gaaray xaqiiq waay anoonan ku dhihin baan u sheegayaa. Waxaan sidaas u leeyahay, ma dood baa ka taagan hadda in Puntland 17-ka xildhibaan waa kala soo baxaynaa ay dhaheen? Dood miyaa ka taagan? Maamulka markii la yidhi waa la aqoonsaday oo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii Fiqi uu yidhi waana aqoonsannay si ku meel gaar ah, in loo dabaaldegay oo la yidhi 17-ka xildhibaan ee noogu jira Puntland waa kala soo baxnay in la yidhi, ma shaki baa ka jira? Shaki miyaa ku jira? Waaya haddana in ma arkayse macnihii Puntland ayaan doorashada la qaadanaynaa la yidhi, iyadana ma hubin bay u baahan tahay? Sow garaadka nafsaddiisii Deni uu la kulmay, sow Firdhiyo Burtinle iyo dhulkan wareegaayay, maxay tahay hubinta aad u baahan tahay? Garaadada in ay fadhiyeen Laasacaanood maahane Buuhoodle maalmo oy ka shiraayeen, war ma gooni baan noqonnaa mise Puntland aan ku biirnaa?
Jaawareer siyaasadeed inuu jiray hubin may u baahan tahay? Waaya, dadka reer Laasacaanood in ma arkayse dal iyo dibad ay ku kala qaybsan yihiin, yacni qadiyaddan in Puntland laga mid ahaado oo lagu biiro iyo in gooni loo istaago iyo aqoonsigii beenta ahaa in ay ku kala qaybsameen ee hadda doodo ay soo dhigayaan. War awalba annaga labada maamulaan ku jirnay. Faratoon guddoomiye baarlamaan waa hadda Somaliland, shalay Cabdirasaaq Khaliif uu ahaa. Haye, Puntlandna madaxweyne ku-xigeenaan haysanay, awalba saasaan ugu kala jirnay. Inay ku doodayaan war maxaan u dagaalanay, hubin may u baahan tahay taas? Hubinta ay u baahan tahay maxay tahay? Cabdirashiid Maxamed Ciise, Khadiijo Maxamed Diiriye inay dhimatay hubin may rabta hadda? Sheeg, Khadiijo Maxamed Diiriye inay dhimatay ma soo hubinaa? Saasaa waddaa. Macnihi haddaad leedahay Laasacaanood khilaaf kama taagna siyaasadeed, saasay la mid tahay. Khilaaf siyaasadeed baa ka taagan aan la qarin karin. Ma Puntland aan ku biirnaa mise waa ka baxnaa? Firdhiya isagaa idaacadda yimaaday, waxaan nahay maamul buu yidhi. Soo hogaamiyaha Laascaanood maahan ama Khaatumo? Haddana iyagiyaa yidhi 17-keenna Puntland ay la jirtaa. Marka hubinta waxaan hubinayna maxay tahay? Khilaaf siyaasadeedaa jira, waxaana loo sheega waa intaas. Haddana macnihii khilaafkii ma arkaysa wuxuu gaaray baa la yidhi garaad gala dagaalka iyo garaad iyo Firdhiye. Horena waa kuugu sheegay, qaarkood qaarkiin waa ay dhibsanayseen. War macnihii aqoonsigan waa been, waa baranki, maxaabiistaas in lala soo wareegaa la rabaa, saasaan dhahnay. Wax nooma ogolid, cuqdadaa qabtaan, waxaa laydinka soo tarxiilay Laasacaanood, waxaasaad gurayseen. Laasacaanood ma arkaysa tarxiilkeeda waa wax kale, laakiin annagu wariyaalaan nahay, wixii jira xaqiiqadan sheegaynaa. Tarxiilka dad baa lasoo tarxiilay Soomaaliyeed, dad baana dembiga geystay. Qofkii tarxiil geystay dad guryahooda ka soo qixiyey isaguna de macnihi waxba ma faa'iidin, mana nagaanayo. Adduunkuna waa sidaasi. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ruuxii godob walaal galaa nabsina waa uu ku garab yaalla, waana garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro, garbahaaga uu dhaansado, ilaan waa geddiisoo godkood aadid mooyee ka gaboobi maysid. This is it. Waxaa geysatid baad helaysaa. Marka taasi hubin uma baahna. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gebagabeeyo Khadiijo Maxamed Diiriye, Ilaahay ha u naxariistee. Wararkii ugu dambeeyey ee ma arkaysa Jabuuti naga soo gaaray wuxuu leeyahay gabadhaasi markii ma arkaysa xanuun ay dareentay, xanuunka waxay dareentay Jabuuti markay ka degtay. Xanuun markay dareentay waxay wacatay Turkiya. Warkaan aad u dhegaysta. Turkiya markay wacatay, dayuurad khaas ah ayaa loo soo diray. Dayuuraddaasoo la rabay in lagu qaado Turkiya, cisbitaal la geeyo, lagu daweeyo, haddii ay wax qabtana la baaro. Laakiin waxaa la yidhi dayaaraddii oo hawada ku soo jirta ayaa Khadiijo cisbitaalkan milatari qasab lagu geliyey. Adigoo xanuunsan tahay gal, maxay diidi kartaa qof buka? Maxay ahayd Soomaalidu maxay dhihi jireen? Boqol baa u talisa. Adigoonan macnihii qori lagugu haynin ayaaba xataa lagu talinaya soomaan. Laakiin adoo Jabuuti jooga oo ciidamo milatari ah iyo sirdoon uu ku garab joogo oo xarun oo mas-uul aata, maxaad diidi kartaa? Cisbitaalaa lagu dhigaa la yidhi. Ilaan waxaa la diidanaa diyaaraddan Turkiga ay dalbatay inay timaaddo, ay raacdo, Turkiya lagu soo daweeyo, lana baaro, waxay qabta la ogaado, intaasaa la diidanaayaa la yidhi. Diyaaradda hawada iyadoo ku jirta ayay qoftan cisbitaal la dhigay, cisbitaal military, mid shacaba maana xataa. Marka cisbitaal military haddii la dhigay, qalliinkana waa lagu bilaabay, war male, xididkana waa la kala gooyey, qoortana qalliin baa saaran. Marka horta ma arkaysa macnihii saasaa loo boobsiiyey. Gabadh ayaan dhoweyd xanuunsatay oo qolyahan guddoomiyaasha degmooyinka Muqdisho ka mid ah, miday tahay ma ogi, isla markii sidaa ay u xanuunsatay Turkiyay ku carartay.
Igaarsii bay tiri Turkiya, igaarsii yaashaan yaa lagu dhammaystirin. Wallaahi Turkiyay u carartay, way is soo baadhay, alxamdulilah, hadda way nooshahay. Waad garanaysaan qaarkiin. Soo raadiya, ma jiraan gabar guddoomiye ka ah degmooyinka magaalada Muqdisho mid ka mid ah? Laba inay yihiin aan u malaynaa, midkood ayay ahayd. Marka Khadiijo waxaad dareemi kadhaa inaysan ku kalsoonayn Jabuuti. Waxaad dareemaysaa diyaaraday dalbatay markay xanuun dareentay, waana loo soo diray. Guddoomiyaha Warta Nabadda waay. Ha, okay, aadan. Okay, xanuunkaasi markay dareentay diyaaraday dalbatay. Turkiya marka say u ogolaatay haddii aysan xiriir lahayn? Turkiya ani hadda diyaarad haddaan dalba ma iisoo diraayaan? Waa maya. Turkiya diyaaraday u direen. Wardhiigley waaye, Saynab Xaabsayaa lahaa. Haa, diyaaradaa loo diray deg deg ah. Marka meeshaasaa ka aragtaa macnihii gabadha in la boobsiinaayey, ceebo waaweyn laga cararaayey, xiriirkana inuu qoto dheer yahay, meeshaasaa ka aragtaan. Marka Xamar waa la isku qaarijinayaa, bahasha way israamsanaysaa. Saynab Xaabsade ayaa lahaa. Okay, waa bartay, waa mahadsantihiin. Xamar waa la isku cunayaa. Marka way kuwaan hadda madaxyada taagtaagaya, Ilaahay amarkiisa waa gooni. Macaa Sheekh Shariif ha dhihin kulligood, xataa Xasan Shiikhaa ma arkaysa dil u qoran yahay, ama rumayso ama ha rumaysanin. Waatan hadda Abgaal ay leeyihin Xasan isagoo meyduna ag marmaraya. Hadday leeyihin Abgaal Xasan meyd waaye, laakiin uuna ag marmaraya, saasay dhahayaan hadda Abgaal Xamar, because waxbay og yihiin maahano. Marka walaalayaal, Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo. Xaajadu way culus tahay, waa la iskhaarajinayaa, waa la isdilayaa. Marka sidii filin hadda ka hor maaragtay, ma arkayse tuugada mid wal midka kale uu khaarijinayo, lays og yahay, aan wada khaarijina, kaasaa lagu heshiinaa, waa la dilaa, haddana midaa gooni looga shiraa, haddana kii kalea la dilaa, haddana tiimkan miday gooni uga shiraayaan, sidaasay isu dhammaynayaan nimankan. Niman siro iska haaya ilaa iyo ma arkayse tin iyo cirib ishaysta waay. Maslaxad Ilaahay ha keeno. Laasacaanoodna siyaasaddeedu aad bay u qasan tahay. Waxaan hadda maamul goboleedyada kuu sheeganaya, Axmed Madoobe le, Qoorqoorle, kulli iyaga dilaa u qoran. Weliba waxaan idiin sheegi karaa midda hadda dhacaysaa dhegay far iqarsa waay, midda Soomaalida lala damacsan yahay, gaar ahaan midda lala damacsan yahay isteedyada, tan ku dhici doonta haddii Ilaahay aan ka baajin ayaa ka daran. Iqarsa waay waxa hadda dhacaya isteedyada waxa lala damacsan yahay haddii Ilaahay aanu ka badbaadin, siiba stateka Lafta Gareen uu hogaaminayo iyo Kismaayo, iqarso ayay noqon doontaa. Dardaarankeenna camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye Firdowsa.